Haddana waxaan jiraa 90 sano. Shan wiiloo teeyaana waa ku dhimatay oo waa lagu dilay. Waxaana ku dilay nimankan cadowga ahoo naga soo horjeeda. Wax xaqa hoon ka qabnona ma jiraan.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka intaad soo daawanaysay inaad ku calool xumootay, durbadiibana aad share-ta iyo like-ta ku boobtay. Aabe Abuukar Cali Axmed waa 90 jir, shan wiil oo uu dhalay khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab ay ku dileen deegaanka Cali Axmed oo uu ku dhashay. Xilligaanna asigoo 90 jir ah uu qorayga u qaatay. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allah awoodali oo u ogolaado caawoo kaleetood. Muuqaalkaani caloolxumadiisa wata lagama tago, share-ta iyo like-ta ku boobsii oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarisii. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka aad soo daawateen, waa aabe Abuukar Cali Axmed oo da'da sagaashameeyada ku jira, shan wiil oo uu dhalayna arxanlaawayaasha khawaariijtu ay ku dileen deegaanka Cali Axmed oo asigu uu ku dhashay. Xilligan sida aad aragteen wuxuu qoray AK-47 ah u sitaa inuu la dagaalamo si uu nimankaa deegaanka uga xureeyo, dhiiggii wiilashiisa ay ka daadiyeenna uu ka aarsado, caloolxumadii iyo tiiraanyadii iyo caloolyowgii uu ka qaadayna uu qorayga AK-47-ka uu gacantiisa ku sito uga aarsado. Adigu maxaad sugay marka? Adigu 15 sanaad jirtaa, 20 sanaad jirtaa, cimrigaagii haddii Eebba ku daysto waa dhiman yahay. 90 jir cimrigiisu qariib yahay. Waxa uu ka dagaalamayo inaad ka dagaalanto, ood afka ku dagaalanto, ood gacanta ku dagaalanto, ood maalka ku dagaalanto, ood maskaxda ku dagaalanto, maxaa kuu diiday dufhele? Maxaa kuu diiday damiir laawe? Maxaa kuu diiday doqonyow? Maxaa kuu diiday? Kollayto geeridu waa lama huraan, waa xaq lama dhaafaan ah, laakiin adigoo yasan oo dullaysan oo lagu dullaystay markii aad geeriyoon lahayd, ood weliba gacanta khawaariijta adigoo doonaya inaad isbadbaadiso aad gacanta khawaariijta ku bixi lahayd, ya adiga oo gobonnimo u dhinta ayaa kuu dhaantay. Ee maantay yaa maali jirayey ayay taagan tahay, yaa maali jiray ayay taagan tahay, yaa maali jirayey haddaad maqashaan, yaa maali jirayey bay taagan tahay. Maantay meel loo laabta nagama dambayso. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 70 sano jiro ayaa furumaha inuu cadowgaa dalka ka xureeyo u taagan oo madaxweyne qaran ah. Macaadallah, iyo adigu maxaad qabane? Adigan idaawanaya maxaad qabanee? Dufku bixi waaye, maxaad qabanee adigu? War orodoo gal dagaalka khawaariijta aabbaha 90 jirkaa uu la dagaalamayo ee shan wiil oo dhalay ay ku geeriyootay. Micno darro uma geeriyoon shantaa wiil, xaqdaraana lagu dilay. Ya niman baa xaqdarro ku dilay oo ku adduun iyo aakhiro seegay. Waxa aabbaha caawa ou tabayo adiga inaad tabto maxaa kuu diiday? Adigaan kula hadlayaa i daawanaya, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Xanuunka uu dareemayo iyo sida oo u rabo nimankaa mar in deegaanka laga saaro, adiguna waa inaad u rabtaa, waa inaad u rabtaa. Ya khawaariijtu 15 sano ayay hooyadaa dhacayeen, oy aabbahaa dhacayeen, oy walaalkaa dilayeen, oy walaashaa dilayeen, oy waalidkaa dilayeen, waxba kuuma reeban. Haddii aad ka badbaadayna xukmatullaahi baad uga badbaaday ee ugama badbaadin asxaankooda. 14-kii Oktoobar meeqaa dhimatay? 1100 baa la diiwaan geliyey. Soo cad garatay maaha? Waxaa ka buuxay rag maalin kastaa lacag baada dhiibi jiray. Soo cad garatay maaha? Nimankaasi marka adiga asxaan kuuma hayaan, annagana asxaan nooma hayaan. Ilaahay xaggiis baan uga noolnahay.
Hubka qaata, hubka qaata. Maantay dagaalku waa bilowday, dowlad baa garab nagu siinaysa, gurmad baan haysanaa, hub iyo saad iyo ciidan baa inaloo taagan yahay. Haddaad maantay soo baxdo, mushaar baa laguu ogol yahay. Maxaa kuu diiday inaad dagaalka gasho? Maxaa kuu diiday inaad dagaalka gasho? Maxaa kuu diiday khawaarijta inaad la dagaalanto? Ya aabbahaa 90 jirka ah wax uu arkay aan wada aragno. Si fiican ii dhagayso, si fiican warkayga u maqal, damiirkaaga soo celi, meesha aad ka fikirayso ka soo laabo. Waan ku ogahay khawaariijtu way ku ugaarsanaya baad ka fikiraysaa, laakiin wallaahi waqtigaagii waqti lagugu dari maayo, ma lagugu darayo, daqiiqad lagugu dari maayo, lagaana dhimi maayo. Ya ee damiirkaaga soo celi, dhanka aad ka fikiraysid ha ka fikirine, amnigaagu sida uu xur ku noqon lahay ama kuwa kaa dambeeya ay xur ku noqon lahaayeen ka fikir. Adduunye iyo aakhiraba labadaasaa kuugu jirto. Waa ku mahadsan tahay inta aad idaawatay. Muuqaalka share garay, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta la dhac oo gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.